Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha toddobaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janaalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal culus oo dhex maray ciidamo ka kala tirsan Haramcad iyo Nabad Sugidda Soomaaliya. Imaaraadka Carabta oo dowladda Soomaaliya u soo bandhigay gorgortan ay ku gelayso dagaalka Yemen. Shabaab oo dagaal toos ah iyo weerar madaafiici ku qaaday saldhigyada ciidamada Kenya ay ku leeyihiin Jubbooyinka. Somaliland oo xukun ku riday nin kufsi iyo dil geystay. Ciidamada booliiska oo gacanta ku soo dhigay rag dil argagaxle ka geystay magaalada Muqdisho. Iyo Abiy Axmed oo si kulul kaga hadlay xaaladda ka taagan dalka Itoobiya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantahay, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal magaalada Dhuusamareeb ku dhex maray ciidamada Haramcad iyo Nisa. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa sheegayay in iska hormaad u dhexeeya ciidamo ka kala tirsan dowladda uu halkaasi ka dhacay. Dagaalkan oo ka dhacay xaafado kamid ah magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan agagaarka Xero Inji ilaa madaxtooyada, ayaa waxa uu dhexeeyay ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada booliska ee Haramcad. Odayaal dhaqameedka magaalada Dhuusamareeb ayaana ku guuleystay inay dagaalka joojiyaan, waxaana socda weli wada hadalo lagu doonayo in arrimahaasi lagu soo afjaro. Dagaalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii askari ka tirsan ciidanka nabad sugidda lagu dilay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasna arrintaasi ka dhalatay xiisad u dhexeysa labada ciidan. Wararka ayaana intaasi waxay ku darayaan in dagaalka ay ku dhaawacmeen ilaa shan ruux oo iskugu jira ciidamada dagaalamaya dad shacaba. Dhanka kale, wasaaradda amniga Galmudug ayaa ka hadashay dagaalkaasi, waxa ayna magacowday guddi soo baara sababta keentay iyo cidda ka dambeysay. Wasaaradda amniga gudaha Galmudug waxay u saartay guddi baaritaan iyo xaqiiq raadin ah shaqaaqado iyo gacanka hadal muddo kooban ku dhex maray laba ciidan magaalada Dhuusamareeb. Wasaaraddu waxay ciidamada ugu baaqaysaa, baalyiri, in ay ilaaliyaan xasiloonida deegaanada ay ka howlgalaan iyo sumcadda ciidamada qalabka sida, ayaana lagu yiri warkan ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha maamulka Galmudug. Geesta kalena, Imaaraadka Carabta ayaa Soomaaliya usoo bandhigay gorgortan ay ku galayso dagaalka Yemen. Soomaaliya ayaa diiday gorgortan ee usoo bandhigtay dowladda Imaaraadka Carabta oo ku aadan in gobolka Geeska Afrika uu ku biiro dagaalka Yemen si loogu helo dhiirigelin dhaqaale. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaana shaaca ka qaaday arrinkaasi. Sida ay qortay Middle East Monitor com, Imaaraadku waxa uu u yabohay Soomaaliya in dib loo furayo isbitaalka Sheekh Zayid oo ku yaala caasimada Soomaaliya ee Muqdisho haddii ay Soomaaliya ka qayb qaadanayso dagaalka Yemen, iyadoo si rasmi ah u sheeganayso jasiiradda Socotra in ay tahay dhul Soomaaliyeed. Cisbitaalka Imaaraadka ee uu maamulo Sheekh Zayid ayaana daryeel caafimaad oo bilaash ah sii jiray muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxaana shaqada uu joojiyey sanadkii 2018-kii, taas oo qayb ka ah xiriir diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Abu Dhabi iyo Muqdisho oo xumaaday. Ma ahan aalad rakiis ah oo lagu adeegsanayo fulinta baahiyaha Yemen. Waa daris iyo sidoo kale wadan aan walaalo nahnay, lehna madax banaanidiisa iyo sidoo kale karaamada dadkeena, sidaasi waxaa yidhi Axmed Ciise Cawad. Caalamku waxa uu ogyahay, buu yidhi, in Socotra ay tahay dhul Yeman ah, isla markaasna ee hore ugu soo jirtay dood ka taagneed, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa wasiir Cawad. Shacabka Soomaaliyeed ayaana rumaysan in jasiiradda istiraatiijiga ah ee Socotra inay tahay dhul Soomaaliyeed, waxa ayna Soomaaliya ka codsatay UN-ka in laga aamuso maqaalka jasiiraddan. Waxaana Soomaaliya ay ka codsatay UN-ka in laga aamuso maqaalka jasiiradda. Sanadkii hore, wasiir Cawad waxa uu sheegay in cilaaqaadka dalkiisa uu la leeyahay Imaaraadka uusan ahayn heerkii loo baanaa, sida uu hadalku u dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kale sanadkii 2018-kii jabiday shabakad lagu eedeeyay basaasnimo oo malaayiin dollar ah soo gelisa magaalada Muqdisho, taas oo ka qayb qaadatay khilaafka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Si kastaba haatee, isbuucii lasoo dhaafay Imaaraadku waxa uu Soomaaliya usoo diray Diyaarad gargaar ah, gaar ahaan Jubbaland. Sidoo kalena hore waxa uu diyaarado ugu diray Muqdisho, Hargeysa iyo Garowe si ay u xoojiyaan dadaalka dalka looga xakameynayo faafitaanka COVID-19. Haddaba maxaa xilligan kusoo beegay muranka jasiiraddan? Jasiiradan oo ah mid istiraatiiji u ah gacanka Cadmeed iyo gobolka Geeska Afrika ayaa waxaa dhowaan ciidamo iyo maraakiib usoo diray dowladda Imaaraadka Carabta iyo isbaheysiga Yemen ee dagaalka kula jira Xuutiyiinta Yemen. Dowladda Turkiga ayaana falkaasi cambaarisay, tallaabadaasna waxay ku tilmaantay mid kicinaysa xiisada gobolka. Dowladda Turkiga oo la aaminsan yahay inay Imaaraadka uga guuleysatay dagaalka Libiya, islamarkaasna lagu jabiyey ciidankii Jenaraal Khaliifa Xaftar oo taageero ka helayay Ruushka, Imaaraadka, Sacuudiga iyo Masar. Turkiga iyo Imaaraadka ayaana sidoo kale dagaal u galay siyaasadda Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya ay xiriirka ugu wanaagsan la leedahay dowladda Turkiga oo garab istaag u muujisay dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo Imaaraadku galaangalka siyaasadeed ku guuleystay Somaliland, Puntland iyo Jubbaland, hadda waxaa muuqatay in Turkiga iyo Imaaraadku isku hayaan siyaasadda dalka Yemen oo mudda khasneed ayna isku hayaan Iiraan iyo wadamada Khaliijka Carabta. Haddaba su-aashu waxay tahay, Liibiya kadib Turkigu ma uga adkaa doonaa Imaaraadka Carabta dagaalka Yemen? Madaxweynaha maamulka Puntland kulamo waxa uu ka wadaa gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo weli ku sugan magaalada Gaalkacyo, ayaa qasriga madaxtooyada Gaalkacyo kulan kula qaatay isimada gobolka Mudug. Kulankan ayaa looga hadlay arrimo ay kamid yihiin amniga, nabadgelyada, dib u heshiisiinta iyo guud ahaan horumarka gobolka Mudug, waxaana inta uu socday si weyn looga hadlayay arrimaha amniga. Odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ayaana madaxweynaha Puntland uga mahad celiyey booqashada uu ku joogo magaalada Gaalkacyo, iyagoo sheegay in magaalada Gaalkacyo ay u baahan tahay qorshe amni. Sidoo kale kulamadan uu wado madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa imaanaya xilli dhowaantan uu magaalada Gaalkacyo kula kulmay madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka Galmudug oo horkacaya madaxweynaha dowlad goboleedkaasi, iyagoona ka wada hadlay arrimo khuseeya ammaanka iyo sidoo kale sidii si xasilooni ah gobolkaas ay ugu wada noolaan lahaayeen shacabka labada dhinac. Al-Shabaabna waxay dagaal toosa iyo weeraro madaafiica ku qaadeen saldhigyada ciidamada Kenya ay ku leeyihiin Jubbooyinka. Dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro madaafiica ku qaaday saldhigyo ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka AMISOM. Weeraradaasi ayaa lagu qaaday saldhigyada ay ciidamada Kenya ku leeyihiin deegaanada Cabdal Kudhaa iyo sidoo kale Cabdalla Biroole, kaasi oo sababay dagaal xoogan oo dhexmaray labada dhinac. Dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada AMISOM ayaana saacada israsaasayay kadib weerarada madaafiicda ahaa ee ay kusoo qaadeen Shabaabku, taasi oo dhalisay khasaare badan oo soo kala gaaray labada dhinac. Inkastoo aan si dhaba loo ogeyn khasaaraha ka dhashay weeraradaasi kala duwan, ayaa haddana war ay soo saarta kooxda Al-Shabaab waxay ku sheegtay in weeraradaasi ay khasaare ba'an ku gaarsiiyeen ciidanka Kenya. Al-Shabaab ayaana mareegaha dhanka internetka ku baahisay inay guul ka gaarta weeraradaasi ay ku qaadeen ciidamada Kenya ee qaybta ka ah AMISOM, halka ay weli ciidamada Kenya aysan dhankooda ka hadlin. Kooxda Al-Shabaab ayaana inta badan weeraro gaadma ah ku qaada saldhigyada ciidamada Kenya ee Jubbooyinka iyo weliba kuwa ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland oo iyaguna iska caabin xoogan kala hortaga kooxdaasi. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Somalilandna waxa ay xukun ku riday nin kufsi iyo dil geystay. Maxkamadda gobolka Awdal ee Somaliland ayaa waxa ay xukun dil toogasha ku riday nin horay gabar u kufsaday kadibna dilay, falkaasi oo ka dhacay degmada Garbadardar ee gobolka Awdal. Ninka xukunka lagu riday oo lagu magacaabo Cabdisaciid Muuse ayaa waxaa la sheegay in uu kufsi iyo dilba u geystay gabar yar oo lagu magacaabi jiray Shukri Yuusuf Xuseen. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal Cabdiraxmaan Geedi Barre ayaana sheegay in kadib markii falkaasi kufsiga iyo dilka ah uu kusoo cadaaday Cabdi Saciid Muuse ee maxkamaddu ku xukuntay dil toogasha. Xeer ilaalinta gobolka Awdal ayaana sheegtay in maxkamadda gobolka ay ku qanacsan yihiin xukunka ay rideen, isla markaasna ay u arkaan inuu yahay mid cadaalada. Qaar ka mid ah ehelada marxumad Shukri Maxamed Xuseen ayaana soo dhoweeyey xukunka maxkamadda, iyaga oo sheegay in gabadhooda ay xuquuqdeedii ay heshay kuna sabrayaan. Falkan kufsiga iyo dilka ah ayaa waxaa marxumad Shukri Yuusuf Xuseen loo geystay 16-kii bishii Febraayo sanadkan 2020-ka, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey socday baaritaana ku aadan falkaasi. Kooxda Al-Shabaabna waxa ay war la yaab leh kasoo saareen dilkii Shariif Jiis. Ururka Al-Shabaab ayaa dhabarka u ritay mas-uuliyadda dil magaalada Baydhabo loogu geystay Shariif Mukhtaar Jiis oo ahaa gudoomiyihii ururka naafada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkan kasoo baxday kooxdaasi ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalyaano ka tirsan kuwooda ay weerar qorshaysan ku dileen marxuunkan, kadibna ay baxsadeen. Sidoo kale qoraalkan kasoo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa si la yaab leh loogu sheegay in marxuum Mukhtaar uu ka mid ahaa saraakiisha hay-adda dambi baarista ee CID da Soomaaliya, isla markaasna uu la shaqeynayay muddo 10 sana, sida ay hadalku u dhigeen. Marxuumkan ayaa lagu dilay gurigiisa oo ku yaala xero Barakac oo ku taala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dilkiisa ayaa waxaa ka hadlay sidoo kale kana tacsiyeeyay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Baydhabo waxaa marmarka qaar ka dhaca falal lidiga ku ah dhanka amniga oo u badan dilal qorshaysan oo Al-Shabaab ee ka fuliso qeyba ka mid ah magaaladaasi. Ciidamada booliska Soomaaliyana waxay gacanta kusoo dhigeen rag dil ka geystay magaalada Muqdisho. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan laba nin oo burcad ah oo dhowaan dil magaalada Muqdisho ugu geystay wiil dhalinyaro ah xilli ay ka dhacayeen mooto u watay. Burcadan booliska ay soo qabteen ayaa xilli habeen ah waxay xaafada Juungal degmada Yaaqshiid 21-kii bishii dhammaatay ee Juun ku dileen Cabduqaadir Cabdulaahi Gowsaar xilli ay ka dhacayeen mootada laba lugaaleda ee loo yaqaano Faykonta. Ciidamada booliska oo dabagal ku hayay kiiska dilkan ayay u suura gashay inay helaan mootadii laga dhacay marxuumka la dilay, waxaana baaritaan kadib la ogaaday in labada nin ee dilka geysatay siina iibsaday mootadii uu lahaa marxuumka. Saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya ayaana sheegeen in burcadan hadda gacanta laamaha ammaanka ay ku jiraan, uuna ku socdo baaritaano, kadibna la horgee doono maxkamadda si loogu qaado dembiga ay geysteen. Ciidamada booliska ayaana ku guuleystay in magaalada Muqdisho kusoo qabtaan askar iyo kooxo kale oo dilal dhac ah ka geysta caasimadda, waxaana dadkaasi qaarkood la saaray maxkamad iyadoona lagu riday xukuno kala duwan. Ugu dambeyntiina, Abiy Axmed ayaa si kulul kaga hadlay xaaladda ka taagan dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa si kulul kaga hadlay xaaladda adag ee ka taagan dalka Itoobiya. Waxa uuna sheegay Abiy in xaaladda sii adkaanaysa ee ka taagan dalka Itoobiya ee dabada ka riixayaan dad mucaarad ku ah xasiloonida iyo hor u socodka dalka Itoobiya. Waxa uu ugu baaqay shacabka banaanbaxyada ka dhigaya magaalooyinka waaweyn ee dalka Itoobiya inay xaaladda dejiyaan, islamar ahaantaana ay joojiyaan rabshadaha ay wadaan. Wuxuuna intaasi ku daray ra-iisul wasaare Abiy Axmed in dilkii fanaanka uu ahaa mid siyaasadeysan oo la doonayay in lagu qalqalgeliyo amniga dalkaasi, islamarkaasna la iskaga horkeenayo shacabka iyo dowladda, taasina ay dowladiisu ka hortegayso. Waxaa magaalo ka mid ah dalka Itoobiya ka soconaya banaanbaxyo rabshado wata, kuwaasi oo ka dhashay dilka fanaanka oo caan ka ahaa dhulka Itoobiya, kaasi oo habeena ka hor dil loogu geystay dalkaasi. Wararka ayaana waxay intaasi ku darayaan in rabshadaha ka socda dalka Itoobiya loo xiray shakhsiyaad caanka ah dalkaasi oo ay ku jiraan siyaasiyiin dowladda mucaarad ku ah iyo qaar kale. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtaa nagu soo biro, subscribe sar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee, waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.